Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Suuraddaani sababta ay rasuulka Ilaahay ugu soo degtay iyo qofka mu'minka noloshiisa sida ugu baahan yahay ayaynu casharkeennani ooga warramaynaa. Akhri suuradda tan hurdadaada ka hor, biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Noloshaada wixii intaa ka dambeeya farxadaha kala duwani waa iska kaasoo dabadhacaya. Balse intaynu casharkeenna bilaabin, la wadaag walaalaha kale, taageeradaada kala duwanna sii adoo laygta ka hilmaamayn, si casharadeennan ay joogto u noqdaan, adiguna aad noola socotid mar walba. Fadliga iyo qiimaha iyo barakada ay leedahay suuraddaani ma oga oo aan ka ahayn dad yar. Suuraddaani magaceeda waxaa lagu magacaabaa Suuratulmumtaxina. Suuraddani waxay ka mid tahay suuradaha madaniga ah ee rasuulka Ilaahay ku soo degay sala allahu calayhi wasalam xilligii uu hijrooday kadib, waxayna ku xigtay ama ka dambaysay Suuratul Axsaab. Waxay ku jirtaa juska ama qeybta 28aad ee Qur-aanka uu ka kooban yahay, waana xisibka 55aad ee musxafka kariimka. Marka loo fiiriyo suuradaha tirada siday u kala horreeyaan, waa suuradda 60aad. Suuraddaani aayadaheedu waxa weeye 13 aayadood. Magacaanay la baxday ama loo bixiyey Suuratulmumtaxina li'anna maxaa yeelay waxaa ku sugan suuraddaani dhexdeeda inay waajib tahay in la imtixaamo haweenkii mu'minaadka ah ee soo haajiray una soo haajiray magaalada Madiina kana yimid Maka kadib rasuulka Ilaahay markuu hijrooday. Sababto waxa weeye waxaa jiri kara haween nimankooda ka soo carooda, laakiin hijrada iyo islaamnimo aan u soo bixin. Marka waa la imtixaamayey. Haddii imtixaankaas ay sameeyaanna, waxaa halkaasi ka soo baxaya in aan dib loo celin haddii iimaankooda uu sugnaaday oo aan loogu celin mushrikiintii Quraysh ee magaalada Maka ay ka soo carareen. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaatu muhaajiraatin famtaxinuuhunna, allahu aclamu biiimaanihinna. Haddii ay yimaadaan haween mu'minaad oo soo hijrooday, imtixaama, Ilaahay baa iimaankooda garanaye. Fadliga suuraddan iyo xikamka iyo wanaagyada suuraddan ku jirta ayaynu ku wadaagaynaa casharkeenna. Suuraddani marka hore waxay tusaysaa ama si dadbani u ishaaraysaa magaalada Maka rasuulka Ilaahay inuu qabsan doono, mushrikiintii Qurayshna ay meesha ka bixi doonaan ayay si dadbani suuraddaani u ishaartay. Waxyaalo badan oo mushrikiintii Quraysh ay ka qarinayeen Nebi Moxamed ayaa Nebi Moxamed Ilaahay u kashifay ama u tilmaamay. Xaatib ibni Baltaca, saxaabigii la odhan jiray ee sirta si hooshe Quraysh ugu diray, ayaa Alla caddeeyey, rasuulka Ilaahayna u sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi yukhrijuuna alrasuula wa iyaakum an tu'minuu billaah. Waxaa laga warramaya Xaatim ibni Baltaca, saxaabigii la odhan jiray, oo si hoose sir ugu dusiyey Quraysh xilligay ballanta ka baxeen Quraysh, isagoo damac kale in qoyskiisoo Maka joogay ay u difaacaan, laakiin iimaan xumo uusa arrintaasi u samayn. Laakiin rasuulka Ilaahay waa loo caddeeyay arrinkaas, oo waxaa la yidhi: Qurayshtii iimaankiina sababtiisa Maka idinkaga soo saartay miyaad u kala ordaysaan? Waxay kaloo suuraddaani ka sheekaysay Nebiyullaahi Ibraahim iyo qoomkii raacay marka ay ka beri noqdeen mushrikiintii Nebi Ibraahim dhibaatada weyn gaarsiisay. Waxay kaloo suuraddaani ka makhraati kacaysaa inaad kala ogaatid qofka cadowga kuu ah ee noloshaada ka soo horjeeda iyo qofka aan cadowga kuu ahayn, diintuu doonaba ha haystee. Waxay suuraddaani sheegtay inaysan bannaanayn dadka diin ahaan iyo dal ahaan kuula dagaalamayn inaad ayaga dhibtid oo guryahooda ka saartid, mar haddayba arrintaasi bari ka yihiin. Waxay kaloo suuraddaani sheegtay tiirar waaweyn oo ay waajib tahay in la raaco marka dumarka muhaajiraadka lala dhaqmayo, bimacnaa xilligii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam ee Maka oo Quraysh haysatay ka soo carara, iimaankoodana la soo carara, qaabka loola dhaqmayo. Waa la imtixaamayaa, waxaana lagu imtixaamayaa in iimaan iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa u heeliso haweenaydan ay u soo baxday iyo in kale oo ninkeeda tusaale oo kale inay ka soo carooto oo kale iyo waxyaalahaasi adduunyo. Mar haddii iimaankooda sugnaadana, waa xaaraam in loo celiyo dhulkii mushrikiinta ay ka soo carartay. Waana la kala farqinayaa haweenayda mu'minadda Nebi Maxamed rumaysay iyo ninkii Nebi Maxamed dafiray ee isqabay, waa la kala geynayaa. Laakiin ninkaasi meherkiisii baa la siinayaa iyo waxyaalihii haweenayda markuu dhisanayay ooga baxay. Sidaas darteed markay ciddada ka baxdo ayay noqonaysaa haweenay madax bannaan, waa haddii meherkeedii ninkii loo celiyo aan Mu'minka ahayn. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay: fa in calimtumuuhunna mu'minaat, haddaad ogaataan, bimacnaa malaha inta badan, inay mu'miniin yihiin oo ka daacad yihiin hijradan, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, Qurayshtii mushrikiinta ay ka imaadeen ha ku celinina. Laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahunna, yacni haweenka mu'minaadka ee muslimaadka xalaal ooma ahan nin aan mu'min ahayn ama muslim ahayn inay guursato. Kuwaasna xalaal ooma ahan, kuwaanna xalaal ooma ahan. Oo nin aan mu'min ahayn inuu haweenay mu'minada damaaciyo waa xaaraam oo guur ka damaaciyo. Haweenay mu'minadoo muslimadana nin aan mu'min ahayn ama muslim ahayn inay guur ka damaacido waa xaaraam, sida aayaddaasi ku cad. Walidaalika Alla wuxuu leeyahay: wa aatuuhum maa anfaquu, laakiin waxaad u celisaan, meel cidlaa la dhigi maya nimankaase, wixii oga baxay. Oo dee haweenaydii iyo ninkii hore waxay isku qabeen diintoodii hore iyo dhaqankoodii. Markay haweenaydu rasuulka rumaysay, ninkiina diintii shirkiga uu baaqi ku yahay, way kala tageen. Marka ninka waxaa loo celinayaa meherka haweenaydan iyo waxyaalihii oga baxay, isaga cidlo la diri mayo. Sidaa darteed baa Ilahay wuxuu leeyahy: walaa junaaxa calaykum an tankixuuhunna idaa aataytumuuhunna ujuurahunna walaa tumsikuu biciisami alkawaafiri was'aluu maa anfaqtum waliyas'aluu maa anfaquu dalikum xukmu Allahi yaxkumu baynakum wallahu caliimun xakiim. Dembi ma ahan baa Alla leeyahay in haweenka aad guursataan sidaa haddaad samaysaanoo adinku aad siinaysaan meherkoodii. Hana haysanina waa dhinacoo kale haweenay adinka idinka tagto mushrikiinta aaday Quraysh xariggeeda haysan. Yacni labada dhinac wey: haweenay mu'minada oo nin aan mu'min ahayn ka soo carartay iyo haweenay iimaankii ka tagto oo mu'min ka soo carartay, labada dhinac wey. Markaas marka Ilaahay wuxuu leeyahay: adinku weydiista haweenka idinka cararay oo kuwa Quraysh aaday meherkii ay idinka qabeen iyo waxaad ku bixiseen, ayaguna sidoo kale ha idin weydiisteen. Sidaasi waa xukumka Alleh oo Rabbi idinku kala saarayo. Ilaahay waa aqoon badan yahay, waana xakiim. Marka suuraddan waxay caddaynaysaa haddaad mar walba akhrisatid in aad tahay qof mu'min ah oo dadkan wax la wadaagi kara, waxna uga duwanaan kara, kala garanaya marka dadnimadaada iyo damiirkaada aad u hiilanaysid iyo marka aad dadka wax la wadaagaysid, kala garanaya cadowgiisa iyo kayrkiis, kala fahmaya naftiisu waxay rabto oo xaqiiqatan u rabto iyo waxa iyadu ay ismoodsiinayso, kala garanaysa, kuu tilmaamaysaa iimaanku fadligu leeyahay, kuu tilmaamaysa tawxiidka qiimaha uu leeyahay. Suuraddani waxa ay ku leedahay: raac nebiyaasha Ilaahay, Nebi Ibraahim, weligaa khasaari mayside, Ilaahay baa kuu gargaaraya har iyo habeen insha Allah. Suuraddani si gooniya xadiis fadligeeda u sheegay ma jirtoo badan, laakiin axaadiis qaar oo daciifa jira oo fadligeeda si gooniya u sheegay. Walidaalika qaarkood in la wadaagaynaa annagoo ka fiirinaynaa acmaasha wanaagsan xadiista dhiiri gelinaysa in la qaato, walow daciifba ha ahaatee, mar hadduuse xadiiskaasi daciifnimadiisu aad u darnayn, waana masalo looga hadlo cilmiga xadiiska. Waxaa ka mid ah xadiistaasi in rasuulka Ilaahay laga wariyey sala allahu calayhi wasalam: qofka akhriya suuratulmumtaxina, mu'miniinta rag iyo dumar maalinta qiyaamaha waxay u noqonayaan kuwa u shafeeca. Suuraddaani fadligeeda waxaa tusaya suuradaha kale fadligooda. Akhrinteedu waxaad ka helaysaa ajar aad u weyn oo Qur-aanka kale ay la mid tahay, oo waa qofkii xaraf akhriya wuxuu la mid yahay 10 xasano qof kasbaday. Xadiiska Cabdullaahi ibni Mascuud waxaa laga wariyey in rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: man qara'a xarfan min kitaabillaahi falahu bihi xasana. Hal xarafoo kitaabka Ilaahay ka mida qofka akhriya hal xasana ayuu ku leeyahay, waalxasanatu bicashari amhaaliha, 10 jibaar baana looga dhigayaa xasanadaas. Walidaalika rasuulku wuxuu yidhi: laa aquulu alif laamiim, intaas oo iswadata dhihi maya waa xaraf, laakiin waa saddex xaraf: alifku waa xaraf, laamtu waa xaraf, miimku waa xaraf. Suuraddani waxay kaloo tilmaantay dadka qaar ee si ulakaca xaqa ka dhaga furaystay, kuwaasaa Ilaahay matal ka bixiyey aakhirka suuraddan. Suuraddaani waxay ku leedahay si guud ahaan, si kastoy dadku xumaan kuugu abaabulaan, dhinacna kaa noqdaan, Ilaahay hadduu kula jiro waxay dadkaasu ku yeeli karaan ama ay kaa qaadi karaan ma jirto. Ilaahay baa cadowgaada iyo xaasidkaada sirtiisa kuu kashifaya haddaad suuraddaani ku dhaqantid biidni illaah. Dhagarta kaa qarsoon ee adiga lagu abaabulayo ayaa Ilaahay kuu muujinayaa suuraddan haddaad cuskatid Suuratulmumtaxina. Suuradda tan waxay kala saaraysaa saaxiibka beenta ah iyo saaxiibka runta ah, iimaanka beenta ah iyo sheegadka iyo iimaanka runta ah. Suuraddaani waxay ka warramaysaa raacitaanka nebiyaasha la raaco fadliga iyo qiimaha ku jira. Suuraddaani waxay kaloo kuu sheegaysaa qofka shalay cadow kula ahaa inuu maanta kula heshiin karo oo walaalka noqon karo. Marka shalaad cadow ii ahayd ku aqbali maya maanta, taasi ma shaqaynayso. Suuraddu sidaasay ku leedahay. Ilaahay baa quluubta gedgediya, qofkuu doonana ka dhiga qof kuu dhow, qofkuu doonana ka dhigi kara qof kaa fog. Suuraddani waxay ku leedahay adduunyo iyo aakhiro, aakhiro ayaa weyn oo aakhiro dooro, markaasaa Ilaahay kuu gargaaraya. Maalka iyo carruurta iyo waxyaalaha ku ag yaalla ha Ha ku miisaamin hana ka dooran wixii Alla ku faray iyo amarkii Rabbi oo adduunyadaasi ha raaci. Waxay suuraddani kuu sheegaysaa maalinka qiyaamaha inuusan jirin qof qof kale dembigiisa xambaaraya ama difaaci kara. Hooyada iyo aabbaha waa kaa cararayaan, carruurtaadii iyo qaraabadaadii sidoo kale iyo raximkaadii, nin walboo nafta annabiyo ummaddaa weye. Walidaalika taasi kugu toosinaysaa in aad maanta shaqaysatid, naftaadana cuskatid. Suuraddan Ilaahay baa kuugu dembi dhaafaya micnaheeda haddaad fahamtid. Ilaahay idankiisna suuraddan waxay noqonaysaa mid ku tusta dadnimada Ilaahay kaa doonayo. Meel kastaad ku sugan tihiinba Ilaahay haydan barakeeyo. Walaalahawsa casharkaani gaarin la wadaag. Jasaakum Allaahu khayra.